Dhuux baraarkaa miyaa naga daysaa waxaa soo qoraysaan? Dhuux baraar waa baranki. Dhuux baraar waa baranki, reer jira maaha. Miyaa weligiin maqasheen? Maxaa loo maqli waayey? Isaaq weligeedba way jireen, Isaaq way jireen. 1000 sanno in ka badan bay saldanadda Cidagale jirtay. Maxaa loo maqli waayey dhuux baraar? Goor bal xilligii kuugu horreysay ee dhuux baraar maqashay goormay ahayd? Soo qor bal, comment ku soo qor, soo qora. Dhuux baraar goormaa kuugu horreysay? Dhuux baraar foostadan waxa soo gilaangelinaya oo ka shaqaynaya waa reerkii 4K wey. Reerkii 4K ee mulkiilayaasha Dhulbahanta iska lahaayeen ee deegaankooda gubi jireen. 2025-kii soo qoray ninkaas. Waxaan maqlay 2025-ka, wallahi hortiisa, wallahi waa runtiisa. 2025-ka ayaa la maqlay wataas. Dadka dhan saasay soo qoray. Waay, yaad ka maqasheen dhuux baraar? Yaad ka maqasheen? Ilaahay baa idinku dhashay, comment ku soo qora. Yaa ka maqasheen dhuux baraar? Magacaas xataa waa magac macnaha dee aad u liita weyn. Dhuux waxa weeye waa dhuuxa caadiga suma. Baraarkana waxaa la idhahdaa xoolaha macnaha aadka u yaryar ee ayaa baraar la idhahdaa. Ya team 4K baa laga maqlay. Okay, waay, 2025-ka ka maqasheen ninkaas suma. Haddaba dhuux baraarka la sheegayaa waa waxaas 2025-ka la maqlay ay dadkoo dhan la yaaban yihiin. War baraarkana muxuu ahaa? Dhuuxana muxuu ahaa? Reer jira xataa maaha, reer jira maaha, reer la yaqaana maaha, taariikh ma laha. Waxa weeye waa wax gacanta lagu sameeyey oo nimankaa 4K ay is yidhaahdeen nimankan saldanadda sidee. Waayo dee Suldaan Daawud dhowr jeer buu Boqor Buur Madow xaal ka bixiyey. Dhowr jeer buu dee dumar iyo wax caayay Boqor Buur Madow, ilaan dee waa youtuber oo maaha, ma hadda boqor dee la yaqaano maaha. Meeluu dee boqornimadana uu iska qaaton de isagu meel alliya meeluu boqornimada Boqor Buur Madow ka soo galaa ma jirto. Laba jeer baa xaal laga bixiyey. Ninkaa dhalinyarada ee Suldaan Daawud ayaa gartay inuu dhiiqo ku jiro boqorkaasi, xaal buu ka bixiyey. Haddana xaal buu ka bixiyey. Markaa wuu xanaaqay ninkii boqorka, boqorkii gacanku samayska ahaa. Boqor Buur Madow waa loogiye boqornimadiisa wuxuu ka dhaxlay islaan Dhulbahanta ah oo Jaamac Siyaada ayuu ka dhaxlay, waa loogi. Markaa wuu xanaaqay, wuxuu is yidhi ninkan maalin walba xaalka kaa bixinaya ee maalin walba adigii magaranaysaayey dee dadkii kugu soo jeedinaya ee qaladkaad samaysaba isagu ka jawaabaya, maxaad samaysaa? Foostadan buu soo riixay markaa dhuux baraar. Foostadan dhuux baraar ayuu soo riixay. Halkuu markaa foostadan soo mariyey? Markuu foostadan keenay wuxuu yeedhay Arab, reerkii Arab buu yeedhay, kan dee ugaaska sheegta kaasuu yeedhay. Wuxuu yeedhay kii odaygii Hargeysa Kilaab meel odhan jiray, odaygii garka caddaaya berigii ooyee lahaa Hargeysa Kilaab anigaa iskale, muxuu magaciisu ii soo qora. Odaygii Hargeysa Kilaab meesha lagu tunto rabay, meesha lagu tunto odaygii rabay ayaa foostada la riixay. Marka horta foostadani waa saddex nin baa gebigooda wadaa, saddexdaa nin. Siciid ha Siciid buu ahaa soma, odayga garka cadle ee dee u ooyey dee mukhbaaradan la yidhaahdo Hargeysa Kilaab, xukuumadda isku haysteenba, anigaa iskale, dhar baan ku iloobay. Horta waxaan wadaa waa raggaas, rag sharaf la xataa maaha. Salaadiintii la yaqaanay sharafta lahayd yaa ku jira? Suldaan Xasan miyuu ku jira arrintan? Bal foostadan iyo Suldaan Xasan miyuu ku jiraa? Suldaan Xasan kuma jiro baan filaya. Suldaan Xasan saldanadda ayuu isagu waa caadi, waa suldaan caadiya, isagu koobi maaha, waayo suldaanku taageersan yahay. Salaadiinta originaalka oo dhan aan koobiga hayni Suldaan Daawuud bay la jiraan, laakiin dhuux baraar waxa wata, waxaan barankada aan jirin waxa wata waa kuwa boqorrada gacanta lagu sameeyey, ugaasyada aan gacanta lagu sameeyey waxa wata ay soo qabsan leeyahay. Waxa wata dadka aan magaranaysaay jiibiyada ah ee aan dee macnaha lahayn ayaa wata. Suldaan Xasan miyuu wataa arrinkan? Ma wato dee, arrintan ma ogola, waayo Suldaan Daawud buu ogyahay 1000 sanno ayay taariikhdan ayay saldanadda talinaysay, wax laga qaban karana maaha. Ha ma wato de, wata waa arkaysaa way. Marka wuxuu weeye odayga garka cadle, Siciid Kalaab, Siciid Hargeysa Kalaab, boqor youtuber, ugaaska magaranaysaay khamiiska xidhan, waxaa nimanka arrintaa watoo dhan waa nimankii ugu dhaqanka Somaliland ugu liita wey, niman dhaqana maaha. Marka waxaan u sheegaynaa xukuumaddan haddaba la hadlaya. Waxaa kaloon rabaa inay iscaddeeyaan odayaashii Garxaj, saldanaddu maadaamay saldanadii Garxajis tahay, Nimankii Siciid Garxajis ma hadleen, iyagu laftoodu ma hadleen, arrinta ma ka hadleen, mise way noo aamusan yihiin? Horta annagu waan guulaysanaynaa, annagu waan guulaysanaynaa. Markaan guulaysanno hana taageerina ya. Hadhow markaan guulaysano in waxaan joojino xafladan, in waxaan magaranaysaa ka gubno foostadan lasoo riixayo, markaan ka gubno annagana taageerina. Laakiin nin walba waxaa la rabaa inuu sida saxdaa u hadlo, ka hadlo waxaan koobiga ah, waxaan barankada ah, dadka u sheego. Horta dadkeenu way diideen arrintan. Aad waxaan ugu mahad celinayaa dadka TikToka jooga. Waxaan foosta inay tahay way garanaya, waxay ku leeyihiin waa foostadan nala dhaafa, foostadan nala dhaafa. Kilibaa laga soo diray saaka. Foostadana foosta shaqaynaysa maaha. Foostada Dhuux Baraar lagu soo gabanayo ee laleeyahay Dhuux Baraar baa walba suldaan ahaa. Taariikhda markii aan soo baadhay YouTube-ka, haddaad geliso maca, haddaad meel walba ka baadho, ChatGPT haddaad weydiiso, lama garanayo. Dhuux Baraar waa maxay haddaad tiraa, lama garanayo. Wuxuu ku leeyahay Dhuux Baraar. Marka wuxuu ku sheegaya waxaan la garanayn, waa unknown buu ku leeyahay. Ma sanan buu ahaa, ma wuxuu ahaa, ma garanaysaa meel magaceed Dhuux Baraar, nobody knows, qof garanaya ma jirto. Marka wuxuu weeye waxaan la garanayn oo aan ummaddu aanay garanayn in lagu xiijiyo maaha. Saldanadan waa la garanaya iyada, 1000 sanay jirtaa. Shaashada garaaca, 1000 sanay jirtaa. Waa saldanad aad u fiican weyn weeyaan. Cidda taataabataana khasaarun bay horta ka faa'iidaysaa. Xukuumaddana waxaan leeyahay, ceebta ugu weyn idinkaa qaadanaya, waayo suldaanku xukuumaddan waxa weeye cod badan buu u keenay, waa u ololeeyey xukuumadda, hari habeen buu soo jeeday. Cabdiraxmaan Ciro inuu annaga noo khuuriyo, hurdayntu noo galo, idhaahdo maan ogeyn waxa socda, maan ogeyn, ma cidaan ogeyn baa jirta? Wallaahi xukuumaddu way ogtahay, wallaahi soo garan, xukuumaddu way og tahay ciddan sharaadka loo samaynayo ee Dhuux Baraar iyo Toljeclo. Toljeclaan la aqoonba, Toljeclo lama yaqaano, cid taqaanaa ma jirto. Soomaalida kaa soo weydiiye. Marka waxa weeye, Suldaan Daawuud, xukuumaddaad dhisatay maanta wataa kugu soo kala qabanaysa ee GB aan la garanayn ee boqor youtuber iyo Siciid Kalaab iyo ay wataan, waa taa lagugu soo riixay. Horta codkaagii halkaasu, codkii aad bixisay waa khasaare, khasaaru noqday. Xukuumaddu maanta arrintaas boodharka meesha lagu dhejinay way og tahay, qarashka way soo bixisay, hawshan ee way wadaa. Laakiin xukuumaddu waa ka adkaanaynaa, xukuumadda waa ka adkaanaynaa, waa ka guulaysanaynaa, annagaa guulaysanna. Annagu sababtaan u guulaysanna waxa weeye xaq baan ku taagannahay. Saldanadayada Soomaali oo dhan baa taqaanaa, cid walba way taqaanaa. Wax loo baqanayana maaha. Anigu uma baqanayo saldanadda, waana guulaysanaysaa. Laakiin waxaan u sheegaynaa cid walba hadhowna taageeri doonta, waxaan leenahay iminka haddaanad hadlin, annaga hadhow waxba ha noo hadlin, annaga hadhow waxba ha noo hadlin, hadhow annaga leefleef ma rabno. Maanta saldanadda lagu soo duulay, saldanadda haddaad u hadlaysa u hadal. Odayaashii oo dhan way aamusan yihin, qoladii Garxajiska qayb dhan baa aamusan, waxaan dhan way ogolyihin. Markaasuma marka anigu waan guulaysanaya, waan ogahay, waan ka guulaysanayaa Toljecle iyo Dhuux Baraar iyo Dhuux Laxaad iyo Dhuux Doofaar iyo waxa waa ka guulaysanaya. Anigu waan ka guulaysanaya, waan ogahay. Laakiin markaan waxaa hadhuulaha ku daro een ka guulaysto, aniga hadhow hay leefleefi, hay odhanin Garxajis baa sidana iyo san iyo sana. Saldanadii baa lagu soo duulay, waxaa ku soo duulay dadkaas aad garanaysaane. Nin qura suldaani oo aabbihii suldaan ahaa kuma jiro. Nin qura oo aabbihii suldaan hebel, suldaan hebel, suldaan hebel, Boqor Buur Madow iyuu ka dhaxlay boqornimada. Ya sorry, raalaada ikaadiya, ciduu ka dhaxlay ma jirto. Haddaad tiraa bal ina boqor boqor yuu ka sii yahay, lama garanayo. Marka waxa weeye waad soo qabanaya dadka, waa soo qabanaynaa dadkaan soo qabanno, soo qabsada. Haa, saldanadda waxa weeye aniga hadhow.